In wix allaale wixii bajaajley ka maqan ama guddiga ka maqan oo xaq iyo xaquuq ah aan ku raadsan doono sifo sharciga waafaqsan.
Dowladiid ma nihin, waxaan raadinaynaa nidaam. Waxaan rabnaa in nidaam loo sameeyo, yani bajaajyada raalli baan ka nahay.
Haddana dowladdu waxay soo jeedisay samcan wadaacan, waa taageersannahay. Wixii naga maqanna sifo sharciyaan ku raadsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Taniyo markii ay soo shaacbaxday cabashada wadayaasha mootobajaajka ee ka dhanka maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn guddiga iskaashatada mootobajaajka waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in hadda kadib ay u hoggaansamayaan amar weliba oo kasoo baxa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana iyagu si gaar ay u raadsan doonaan wax kasta oo xuquuqaada ee uga maqan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, ayna joojiyeen banaanbax sharci darro ah oo inta badan ka dhici jiray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa siday sheegeen. Qaar ka tirsan guddiga iskaashatada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Ismaaciil Ukaash Macalin, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka bajaajyada gobolka Banaadir, waxaan halkan u soo istaagnay inaan caddayno mowqifka aan ka qabno yani warbixinadii iyo go'aanadii ay soo saareen yani golaha wasiirada. Raalli baan ka nahay, waanu taageersannahay, horaan u taageernay, haddana waa taageersannahay. Boorkeennaa ku qorneyd inaanu taageersannahay. Dowladiid ma nihin, waxaan raadinaynaa nidaam. Waxaan rabnaa in nidaam loo sameeyo, yani bajaajyada raalli baan ka nahay. Intaasa sano ayaan soo raadinaynay oo aan ka digaynay oo wax walba aan u soo diyaarinay. Nidaamyada hadda lagu shaqaynayo afkaar naga timid bay ahayd oo yani gobolka aan u geynay. At last annagu yani dad oo yani qalalaasa doonaya ma nihin. Waxaan si dhow iyo si dheerba aan u leenahay diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayno golihii wasiirada, warkooda inaan ka shaqayno, gobolka Banaadirna aan la shaqayno, asigana uu noo ogolaado yani doorka aan ku leenahay iskaashato. Tan kale, xuquuqda annaga naga maqan waxaan ku raadin doonaa sifa sharciya.
Magacaygu waa Cilmi Makaraan Guuleed, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada mootooyinka gobolka Banaadir labaad. Annagu dowladiid ma nihi, dowladna kama soo horjeedno. Waxa oon keliyahoo caban oo aan tabsanaynay oo aan rabnay in nalala qaato waxay ahayd in guddi farsamo inta loo bixiyo daraasad lagu sameeyo. Haddana go'aanka dowladda soo saarta waa taageersannahay, waana taageersannahay, waana taageersannahay. Annagu waxaan ka hadlayna waxay ahayd oo keliya in daraasad lagu sameeyo oo qoboro loo bixiyo oo gobolka Banaadir iyo annagu aan isku afkaranno, taasay ahayd. Haddana dowladdu waxay soo jeedisay samcan wadaacan, waa taageersannahay. Wixii naga maqanna sifo sharciyaan ku raadsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga iskaashatada mootobajaajka Cali Saciid Yuusuf Sandheere ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya la rabo in ay la macaamisho wadayaasha mootobajaajka, islamarkaana iyagu ay leeyihiin xuquuqaad maadaama ay yihiin muwaadiniin u shaqeynaya dalkooda, islamarkaana muhiimadda koowaad la siiyo sidii markaasi iyaga qudhooda loola sameysan lahaa macaamil wanaagsan. Waxa uu sheegay in xuquuqaad kasta oo kaga maqan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee iyagu si gaar ah u raadsan doonaan.
Maanta inaan ka caddeeyo, horena aan u caddaynay in annagu aan nahay dad iskaashato ah oo u taagan jadwalaynta maalkii ii sheeg dhallinyarada bajaajileyda la shaqayntooda iyo habaabulidooda. Maanta waxaan rabaa marka halkaan inaan ka jeedino in aan annagu taageersannahay oo aanan ka soo horjeedin go'aankii ka soo baxay dowladda, khaasatan golaha wasiirada ka soo baxay, oo aan ayidayno, horena u ayidnay, aanna taageersannahay barnaamijka A iyo B-da, oo aan taageersannahay wixii allaale wax dowladda ka soo baxo nidaam dowladeeda aanaan ka soo horjeedin ayaan caddaynaynaa maantay. Waxaa kaloon rabnaa inaan caddayno ayadana in wix allaale wixii bajaajley ka maqan ama guddiga ka maqan oo xaq iyo xaquuq ah aan ku raadsan doono sifo sharciga waafaqsan wixii maanta ka dambeeya haddii Ilaahay raalli ka ahaado. Intaasna inay dowladdu nala ogaato, aan qalad naloo fahmin. Si xun wuxuu sheeg, waxaa la yidhi sixir waa ka daran yahay.
Annagu mar walba nidaamka dowladda aan daba taagannahay, dowladdaan taageersannahay, waxaan aad u taageersannahay weliba nidaamka A iyo B da, kamana soo horjeedno, kamana soo horjeedi doono. Wabillahi towfiiq.
Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.